Wasiirka horumarinta caafimaadka iyo wafdi uu hogaaminayay maamulka degmada iyo ka gobolka ayaa kormeer kusoo kala bixiyey MCH-yada magaalada Boorama iyo xarunta weyn ee lagu kaydiyo dawada. Waxaana ujeedada socdaalkiisu yahay u kuurgalidda dardargelinta siday u socdaan howlaha adeegyada caafimaadka ee dadka loo qabto. Wuxuuna wasiirku warbixin ka dhagaystay maayirka degmada Boorama iyo gudoomiye ku-xigeenka gobolka, isuduwaha caafimaadka gobolka iyo madaxa MCH-yada gobolka Awdal. Waxayna wasiirka u sharaxeen qaabka u shaqeeyaan xarumahaasi iyo shaqaalaha ka howlgala. Iyagoo arrimahaas ka hadlayna waxaa hadalladoodii ka mid ahaa.
Intan degmada Boorama aad bay nooga caawiyaan oo wax cabasho ah nagagama timaado. Xanaano kasta waxaad imanaysa iyadoo kidkii nadaafaduna yaallo oo bil kasta loo keenay. Wax weeyaan wax moogta annaga nooga baahan yihiina aanay jirin. Marka mashruuca maayirku inoo hayay JPLG ga ayay noogu jirtaa taas, waana shaqo fiican oo wax weeyaan ay ku ammaanan yihiin say noogala shaqeeyeen.
Dib habeyntan horta ku sameeyey halkaa waxaan ku darnay hool. Dhulkan wax iska baaba'sanaa gidigeeduba dib habeyn baan ku sameynay, macal dibadda, macal qolalkan kabineeda, waxoo dhan waan isku habeynay. Waxaan ka dhignay meel qoladaan wada shaqaynayna. Marka maamul daadejinta laba jeer baan weliba habeynteeda laba jeer baan laba mashruuc kala gelinaya. Dee maanta xitaa qalabkan iminka hooyada lagu wacyigelinayo 3 biloodkiiba mar baan wixii stationery mar dhow inuu gaab ku yimid safena annagaa la wareegnay biyaha xanaanooyinka iyo leyrhkaba annagaa bixina biyaha leyrhkaba xanaanooyinka 10-ka degmada ee Boorama ku yaala. Markaa hawsha maamul daadejintu saas.
Kolley sida ay kasoo dhawaajiyeen PHC ga iyo maayarka degmadu, saaka waxaynu joognaa MCH ki Sheedheer. Kolley waxa weeyaan toddobada MCH ee district Borama kolka loo eego magaalada gudaheega ku jira ayay ka mid tahay. Waa alxamdulilah, maalmo ka hor ama bilo ka hor halkanoo maanta roobka siduu u da-ayaynu runtii u harsanaynaa ma jirin. Wakti kooban ayay ahayd wixii sida loo qurxiyey, iyada oo runtii baahiyo badan oo kala duwan ay jireen, haddana baahida priority-ga ay ahayd. Sida maayarku ka dhawaajiyey, waa halkii ugu horreysay oo runtii loo arki karo in goob caafimaad oo runtii gabaadna noqon karta, hooyo iyo dhallaana loogu adeegayo oo qurux badan in la helo ayay kow ka ahayd in sidan loo qurxiyo. Kolley waxaan ku dari lahaa, maadaama shaqaalaha intaa leeg ay ka shaqaynayaan, gaar ahaana gunnada marka laga tago inta payroll ku jirtaana ay aad runtii u kooban tahay, in xagga maxaa yeelay payrollkana kolley intii wasaarad ahaan hawshaana fiiro gaara naloo yeesho. Exactly, intii itaalka ah, walow kaana gobolka guud ahaan xanaanooyin kasii daran oo kasii liita ay jiraan, absolutely, laakiin alxamdulilah degmada Boorama waxyaabaha aadka runtii loogu farxo ay tahay, iyadoo MCH-yada qaarna aan soo mari doono.
Wasiir, kusoo dhowow gobolka Awdal. Run ahaantii caafimaad ahaan waxay nooga warramay isku duwaha gobolka. Annaga gobol ahaanna waan garab joognaa. Waxaanan kaa codsanaynaa shaqaalaha gobolka ee caafimaadka. Runtii waa bilaa mishaar. Saa iminka halkan ka arkayno, 26 baa ka shaqeysa, sideed qof baa ku jirtuuriyey walroolka. Waxaan jecel lahay inaad noo dadaasho mar haddaad wasiirkaygii tahay, wasiirka caafimaadka tahay, noona shaqaalayso wixii suurtagala ee la heli karo. Nacam, wasaaraddeena waan ognahay, dowladdeennana waan ognahay, dhaqaalaheenu weli dowladda aqoonsatay ma nihiin. Waxaan nahay dowladda ayaynu waan hawlaheena wadano, dhaqaalaheennana waan ognahay, laakiin waa inaad noogu dadaasho.
Wasiirka horumarinta caafimaadka Somaliland, Dr Xasan Ismaaciil, ayaa isaguna ballan qaaday ka wasaarad ahaan wixii awooda ee dhinaca shaqaalaynta iyo dhinaca adeegyada lagu kordhinayaba uu dadaal u gali doono. Waa Cadar Caafi, TV Qaranka, Boorama.